Waa maalinimo Arbacaa, 10-ka Sebtembar sannadda 2025 oo ku beegan 17-ka bisha Rabiicul Awal sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waxaa sii kordhaysa falcelinta iyo macluumaadka dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo militariga ee la xiriirta weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar ee ay ku fashilantay inay ku qaarijiso hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas. Weerarkaasi oo Qatar ay ku sifaysay ficil argagixiso oo liddi ku ah qawaaniinta caalamiga ah iyo dhaqanka diblomaasiyadda ayaa muujiyey weji cusub oo fowdo xiriirka caalamiga ah oo Israa'iil ah, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in aan si xadidnayn ay uga howlgasho meel ka baxsan xuduudaheeda. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa aaminsan in waxa gobolka ka socda maantay ay si cad u muujinayaan in adduunku uu galay weji cusub oo lagu tilmaami karo weji aan xeer jirin, waxaana khubaro Turki ah ay ku baaqeen in la sameeyo ciidan ka socda gobolka iyo caalamka oo looga hortago Israel. Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah taliyaha guutooyinka Alqasaam ee iska caabinta ah oo ku wargeliyay dagaalyahanadiisa inay u diyaargaroobaan dagaal adag ayna jilbaha ay ku aastaan dhulka. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Holland oo dalkeeda ka mamnuucday wasiirada xagjirka ah Israa'il, dacwad ka dhana madaxweynaha Israa'il oo London laga bilaabay, Midowda Yurub oo hakiyey dhammaan taageeradii dhaqaale ee Israa'il iyo iskaashigii ganacsiga, Poland iyo NATO oo qayladhaan ka muujiyey diyaarado Ruushku leeyahay oo hawadooda looga weeraray Ukraine, Ruushka oo ciidamada Ukraine iyo qalabkoodaba uu ku wada qarxin xilli Midowda Yurub uu ballan qaaday in ay gaarsiin doonaan Kiev agab ciidan oo malaayiin dollar ay ku kacayso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo waxa inagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta aynu ku jirno barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn waxaa inoogu bilaabaya Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo NATO ka dhex aloosan. Saacadihii lasoo dhaafay, NATO ayaa waxa ay sheegtay in difaacyadeeda cirku ay kaalin ka qaateen ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo soo galay hawada dalka Poland intii lagu guda jiray weerar Ruushku ay ku soo qaadeen Ukraine. Afhayeenka NATO Alison Hart ayaa fariin ay ku qortay baraha bulshada waxay ku tiri: diyaarado aan duuliyo lahayn oo dhowr ah ayaa xalay galay hawada Poland, waana laga hortegay iyadoo ay iska kaashadeen difaacyada cirka ee Poland iyo NATO. Waxaa intaasi ay ku dartay in xogayaha guud ee NATO Mark Rutte uu xiriir joogtaha la leeyahay hoggaanka Poland, islamarkaasina NATO si dhow ay ula tashanayso Poland. Waxaa la xaqiijiyey in safiirada NATO ay yeelan doonaan kulan caadi ah maanta, kana wada hadli doonaan sida isbahaysigu ay uga jawaabi doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xalay soo galay hawada waddanka Poland.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa waxa ay sheegtay in xadgudubyada hawada Poland ee Ruushku ay samaysay ay tahay mid u muuqata mid si ulakac ah loo sameeyey, Kadib markii Warsaw ay ku dhawaaqday in ay soo ridi doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka haddii hawadeeda ay soo galaan. Waxay tidhi: "Xalay waxaa hawada Poland aan ku aragnay xadgudub halis badan oo Ruushka uu ka samaynayo hawada Yurub tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday, waana calaamado badan oo muujinaya in tani ay tahay tallaabo ula kac ah oo aanu ahayn shil." Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa maanta sheegay in uu la hadlay xogayaha guud ee NATO kadib markii uu in ka badan 10 iyo dhowr diyaaradood oo aan duulyo lahayn ay galeen hawada Poland intii lagu guda jiray weerarkii Ruushka ee Ukraine. Tusk waxa uu baraha bulshada uu ku qoray: "Waxaan xogayaha guud ee NATO u gudbiyey xaaladda hadda taagan iyo tallaabooyinka aanu qaadnay aynu ka qaadnay diyaaradaha kusoo xadgudbay hawadeenna. Waxaan sii joogtaynaynaa xiriirka joogtada ah," ayaa ku yidhi baraha bulshada.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Poland ayaa sheegtay in dhammaan wasaaradaha ka mas-uulka amniga dalka ay ka qaybgeli doonaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda. Madaxweynaha Poland Karol Nawrocki ayaa sheegay inuu warbixin ka helay ciidamada qalabka sida ee Poland, islamarkaasna uu dhowaan guddoomin doono kulan amni oo heer qaran ah. Nawrocki ayaa baraha bulshada ku qoray: "Amniga dalkeenna waa mudnaanta koowaad, waxaana loo baahan yahay iskaashi dhow."
Isla wararkan ee haddii aynu ku sii soconno, weerarada duqeymaha ah ee ay isweydaarsanayaan Ruushka iyo Ukraine ayaa weli sii socda kadib markii qaraxa laga maqlay ee degmada Ivano Frankovski ee galbeedka Ukraine. Wargeyska The Telegraph ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay magaalada Kalush ee galbeedka Ivano Frankovski, iyada oo horey loo sheegay in qarax kale halkaasi uu ka dhacay. Sidoo kale, seeriga digniinta bixiya ee duqeymaha ayaa laga maqlay guud ahaan Ukraine, waxaana qaraxyo laga soo wariyey magaalooyinka Vinnytsia, Kiev, Lviv, Lutsk iyo Rivne. Ee dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in habeen hore ay nidaamka difaaca cirka ay soo rideen 122 diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo Ukraine ay leedahay, kuwaasi oo ay ku weerartay gobollada Ruushka iyo Badda Madow. Wasiirka difaaca ee Jarmalka Boris Pistorius ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu bilaabay hindiso cusub oo lagu siinayo Ukraine kumanaan diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo masaafo dheer gaara si ay Ruushka ay uga difaacaan meelaha fogfog.
Shirka taageerayaasha Ukraine ee ka dhacay London ayaa Pistorius waxa uu ku yidhi: "Waxaan ballaarinaynaa awoodda Ukraine si ay u wiiqdo awoodda dagaalka ee Ruushka, iyadoo la siinayo awood difaac oo wax ku ool ah." Sidoo kale, intii lagu jiray shirka Talaadada ay yeesheen kooxda xiriirka difaaca oo ay ka qayb galeen 50 dal, wasiirka difaaca Britain John Healey ayaa xaqiijiyey in UK ay sii wadi doonto dirista diyaaradaha weerarka oo Ukraine ay u baahan tahay. 12-ka bilood oo soo socda, UK waxa ay maalgelin doontaa keenista 1000 diyuuradood oo hal jid ah ama diyaaradaha ismidaamiya oo masaafo dheer ah, kuwaasi oo taageeraya iskaashigan 100 sano jirka ah ee Ukraine dhowaan ay la gashay Britain.
Markaana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Qasa. Ila wareedyo ku sugan isbitaalada Qasa ayaa sheegay in 34 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqaymo Israa'iil ay ka fulisay marinka Qasa taniyo waa berigii maantay, kuwaasi oo 26 ka mid ah lagu dilay magaalada Qasa. Dhanka kalena, militariga Israa'iil ayaa soo saaray amar cusub oo dadka degan magaalada Qasa lagu farayo in si degdeg ah ay u aadaan dhanka deegaanka Almawaasi ee koonfurta marinka Qasa, kaasi oo ay ku sheegayaan inuu yahay aag ammaan ah.
War kale oo arrimahan la xiriira, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa inay dhufaysi adag qoteen, islamarkaasna wacad ay ku mareen in ay ku dagaalamayaan magaalada Gaza oo hadda ah yoolka ugu weyn ee ciidamada Israa'iil ay ku wajahan yihiin. Wargeyska Al-Sharq Al Awsat ayaa sheegay in Ciisediin Al-Xadaad, oo haatan ah hogaamiyaha garabka militari ee ururka Xamaas ee Alqasaam ee marinka Gaza, in uu u sheegay dagaalyahanadiisa in Xamaas ay ku sii nagaanayso magaalada Gaza oo ay isku diyaarinayso dagaal, maadaama Israa'iil ay u diyaargaroobayso inay duulaan ballaaran ku qaado Gaza, ayna doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza. Fariintan uu u diray Xadaad dagaalyahanada ayaa waxaa la sheegay in uu u sheegay in dagaalyahanada safka hore jooga in isaga laftigiisa uu ku biiri doono, islamarkaasna uu saadaalinayo in dagaalka uu socon doono muddo bilooyina.
Dhanka kalena, Israa'il ee isla wararkeeda, Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in dagaalka Gaza uu si cad gaabis uu ugu socdo, balse ay qasab tahay in lasoo afjaro. Waxa uu carabkana uu ku adkeeyey in hadda la bilaabo raadinta ciddii bedeli lahayd Xamaas ee Gaza, isaga oo tilmaamay in arrintaani aysan qaadan doonin maalin ama 2 bilood oo keliya. Gantz waxa uu intaas oo ku daray in haddii heshiis la gaaro ay Israa'il ay u baahan doonto inay diyaar u ahaato difaaceeda xitaa kadib heshiiskaas. Hogaamiyahan mucaaradka ah ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirinin dal sida Israa'il oo matala danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, sidaasi oo kalena Israa'il looga baahan yahay ama darteedana ay ugu jirto danta Washington in la ilaaliyo xiriirka labada dhinac oo ula jeedo Washington iyo Tel Aviv.
Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, dowladda waddanka Holland ayaa ku dhawaaqday in dalkeeda ay ka mamnuucday wasiirada Israa'iil ee amniga Itamar Ben-Gvir iyo maaliyadda Bezalel Smotrich, iyadoo sidoo kale xanibaadani ka mamnuuci doonto wasiiradan in ay tagaan 27-ka dal ee Yurub ee ku midaysana fiisaha Schengen, kadib markii lagu daray liiska persona non grata ama dadka aan laga doonin dalalkaasi. Labadan wasiir ayaa si joogtaha waxay ugu baaqaan in la dabargeeyo shacabka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Netherland ayaa sheegay in go'aankan la gaaray kadib hadallo badan oo labada wasiir ay ku kaceen oo ay ku dhiirigeliyeen rabshadaha iyo ballaarinta guumaysiga dhulka Daanta Galbeed, islamarkaasna ay taageerayaan qorshayaasha Israa'iil ee isirsifaynta qowmiyadeed ee ka socda Marinka Gaza.
War kale oo warkaani la xiriirana, hay-adda u ololeysa qadiyadda Falastiiniyiinta ee fadhigeedu yahay Britain ayaa oo lagu magacaabo Al Aqsa Friends Group ayaa dacwad ka gudbisay madaxweynaha Israel Isaac Herzog, iyada oo dalbanaysa in maxkamad ku taala Britain inay soo saarto amar qabasho caalami ah oo loo soo jaro, maadaama uu booqasho ku tegayo London. Madaxa hay-adda Ismaaciil Patel ayaa waxa uu sheegay in dacwadda lagu soo oogay Herzog ay ku saabsan tahay dhiirigelinta weerarada aan kala sooca lahayn ee shacabka Gaza. Herzog waxa la filayaa in uu booqasho rasmi ah uu ku tago ee Britain 10-ka ilaa 12-ka bishan Sebtembar, halkaasi oo kula kulmi doono madaxda dalkaas.
Wararka diblomaasiyadda haddii aynu kusii soconno, guddoomiyaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa ku dhawaaqday in la hakiyey dhammaan taageeradii dhaqaale ee Midowga Yurub uu siinayay Israa'iil, islamarkaasna ay qorsheynayso in ay qayb ahaan la hakiyo heshiiska iskaashiga Midowga Yurub iyo Israa'iil. Khudbad ay ka jedisay maanta baarlamaanka Yurub ee magaalada Strasbourg ayaa waxay ku sheegtay in tillaabadani aysan saamayn doonin ururada bulshada rayidka ee Israa'iil ama xarunta xusuusta Holocaust ee lagu magacaabo Yad Vashem.
Von der waxa ay sheegtay in guddiga Midowga Yurub uu horay uu soo jeediyey in la xadido helitaanka Israa'il ee barnaamijka cilmi baarista ee EU-da, balse ay ku guuleysteen inay helaan taageero ku filan oo ka socota dalalka xubnaha ka. Waxaa intaasi ay ku dartay UNHCR waxa ay bisha soo socota dhisi doontaa koox deeq bixiyaal ah oo taageerta Falastiiniyiinta, gaar ahaan dib u dhiska Gaza. Waxa ay ku adkaysatay in gaajo lagu sababeeyo ee si ulakac ah oo lagu adeegsanayo dadka Gaza ay tahay mid aan loo dulqaadan karinin oo dagaalka Israa'il ka wado oo sababay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Israa'il weerarka ay ku qaaday, macluumaadka ku saabsan dalka Qatar ay ku qaaday, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale, balse markaan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho haddii aynu ku bilowno, jawiga cimiladu waa 30 digri centigrade, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 25 digri centigrade, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 31 digri centigrade, jawigu waa mid qaybo qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 42 digri centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 33 digri centigrade, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 32 digri centigrade, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 38 digri centigrade, jawigu waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Waa tahay, intaanu gudbin qodobada kale aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku bara Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka aynu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, bal mar kale aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar ee ku fashilantay in ay ku qarajiso hogaamiyaasha ururka Xamaas. Wararkaasi kuwooda ugu dambeeya waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ka soo xigtay laba ilo wareed oo ka tirsan hay-adaha amniga Israa'iil, kuwaasi oo sheegay in natiijooyinka weerarkii lagu qaaday wafdiga wadaxaajoodka ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ee Dooxa aysan u muuqan kuwo wanaagsan, iyagoo muujiyey niyad jab ku aadan natiijooyinka weerarkaasi. Labadan ilo wareed ayaa sheegay in ay jiraan shaki ku saabsan natiijada weerarkii xalay ka dhacay dalka Qatar.
Wargeyska Israel Hayom ayaa soo xigtay ila ka tirsan hay-adaha amniga oo sheegay inay jiraan saraakiil bilaabay inay hoos u dhigaan rajo kasta oo ku saabsan guusha weerarka Dooxa. Hay-adda warbaahinta Israel ayaa ku warantay, iyada oo soo xiganaysa ilo, in ay qiyaasta ku saabsan badbaadada hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas ay sii xoojinayso kadib guushii ama guuldaradii Israel kala kulantay in ay dilkii qorshaysna ay ku fuliso xubnahaasi.
War kale oo xasaasi ah oo arrimahani la xiriira, waxaa maanta soo baxay war weyn kaasi oo sheegaya in Masar iyo Turkigu ay u gudbiyeen hogaamiyaasha sare ee Xamaas ee caasimadda Qatar ee Dooxa ku sugnaa digniino culus oo ku saabsan dilal qorshaysan oo Israa'iil ay damacsan tahay, sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee Kanaal 14 oo aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu. Wargeyska Wall Street Journal ayaa isna saaka waxa uu daabacay in mas-uuliyiin Masaari iyo Turkiya toddobaadyadii ugu dambeeyey ay u gudbinayeen digniino hogaamiyaasha sare ee Xamaas ee ku sugan Qatar, iyagoo ugu baaqayay in ay xoojiyaan tallaabooyinkooda amni ee ku hareeraysan, iyagoo markaana muujinaya cabsi laga qabo dilal abaabulan. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in digniinahani ay ku yimaadeen iyadoo Masar iyo Turkigu ay door muhiima ka ciyaarayaan dhexdhexaadinta wadaxaajoodyada dadban ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, isagoo xusay in labada dal ay doonayaan inay ilaaliyaan wakiiladooda dhaqdhaqaaqa si loo hubiyo sii wadidda wadahadalka xitaa xilligan oo xiisaddu ay aad u kacsan tahay.
Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorta ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa sii kordhaysa falcelinta iyo macluumaadka dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo militariga ee la xiriirta weerarka Israa'il ku qaaday dalka Qatar ee ay ku fashilantay inay ku qaarijiso hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas. Weerarkaasi oo Qatar ay ku tilmaantay ficil argagixiso oo liddi ku ah qawaaniinta caalamiga ah iyo dhanka Midka ka dhanka ah diblomaasiyadda caalamka waxa uu muujiyey weji cusub oo fowdo xiriir la leh oo caalamka ah oo Israa'iila, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in aan si xadidnayn ee uga howlgasho meelo ka baxsan xuduudaheeda. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa aaminsan in waxa gobolka ka socda maanta ay si cad u muujinayaan in adduunku uu galay weji cusub oo lagu tilmaami karo weji aan xeer jirin, waxaana khubro Turki ah ay ku baaqeen in la sameeyo ciidan ka socda gobolka iyo caalamka oo looga hortaga Israa'iil. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Mehmet Yoga oo ah bare jaamacadeed oo ka tirsan jaamacadda Bursa ee Turkiga ayaa sheegay in Israa'iil jebinta sharciga caalamiga ah ee dhaqanka diblomaasiyadda ay ka dhigtay mid joogto ah, waxaana uu sheegay in howlgal ciidan oo ka baxsan xuduudaha oo aan xadidnayn uu yahay foodo cusub oo kusoo wajahan xiriirka caalamiga ah. Waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira in beegsiga hogaamiyaasha Xamaas ee dal dhexdhexaad ah uu abuurayo sawir ah inaysan meelna ku baxsanaynin, taasi oo saameyn culus ku yeelanaysa dadaalada heer sharci iyo heer diblomaasiyadeed. Yoga waxa uu tilmaamay in kafulinta howlgal ciidan oo gudaha dal dhexdhexaad ah oo door dhexdhexaadin ah ciyaaraya ay tahay ku xadgudub cad oo mabda'a madax banaanida iyo dhulkeeda, taasi oo ah saldhigga sharciga caalamiga ah. Waxauu intaasi ku daray in wixii ka dhacay Dooxa aysan ahayn xeelad ciidan oo keliya, balse ay u taagan tahay dhacday hore u dhaca oo markii dambe loo adeegsan karo sharciyeynta howlgallo la mid ah kuwan oo ay sameeyaan dalal kale, taasi oo albaabka u furaysa foodo ballaaran oo xiriirka caalamiga ah uu wajahayo. Dhinaca diblomaasiyadda, Yoga waxa uu ka digay in weeraradani ay wiiqayaan kalsoonida dhinacyadu ay ku qabaan hababka dhexdhexaadinta, islamarkaana ay yareynayaan fursadaha hindisayaasha xabajoojinta ee Gaza, ha noqdaan kuwa Maraykanka ama kuwa kale ee caalamiga ah. Beegsiga dal dhexdhexaad ah ayaa dalalka kale ka dhigaya kuwa ka labalabeeya inay doortaasi lamid ah ka qaataan, ayuu yidhi. Weji cusub. Falanqeeyaha siyaasadeed ee lagu magacaabo Cali Asmar ayaa aaminsan in waxa hadda gobolka ka socda ay muujinayaan in adduunka uu galay weji cusub oo lagu tilmaami karo weji aan wax xeer ah jirin. Waxa uu sharaxay in hadaladii dhowaan ee safiirka Mareykanka ee Ankara iyo ergeyga gaarka ah ee Suuriya Thomas Barrack uu ku yiri: "Annagu mar dambe damaanad uma nihin amniga dunida, qof walibana waa in uu lugihiisa ku istaagaa," aan markaasi la siin muhiimad ku filan, balse dhacdooyinka maanta ay muujinayaan macnahooda qotada dheer. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, Asmar waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku muujiyey eexdii saacad ee ugu janjeero dhinaca Israel, taasi oo qasab ku noqotay dalalka gobolka inay dib u qaabeeyaan mudnaanta amni oo aan ku hoos jirin hooska Maraykanka, kaasi oo dhacdooyinku ay muujiyeen inuu yahay mid eexasho ku kacaya. Haddaba, sida uu aaminsan yahay, waxaa jirta baahi deg deg ah oo loo qabo in la dhiso isbahaysi ciidan oo goboleed oo lamid ah ka NATO, kaasi oo ka kooban dalalka Carabta, Turkiga iyo dalalka Islaamka oo saameyn leh. Maaha oo keliya inuu noqdo hoos ciidan, balse waa inuu noqdaa qaab istaraatiiji ah oo lagu mideynayo siyaasadaha difaaca, mid lagu xoojinayo awoodda wadajirka ah, laguna yareynayo ku tiirsanaanta hubka iyo ku hoosjiridda Maraykanka. Xisaabta cusub waa caddahay: mar dambe laguma tiirsanaan karo Maraykanka. Habka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo amniga wadajirka ah waa in la maalgeliyo awoodaha dalalka iyo in la dhiso isbahaysi goboleed oo awood u leh inay ka hortagaan khataraha oo ay ilaaliyaan danaha guud, ayuu yiri. Laba wajiileyn cad. Cali Fuaad Kojka oo ah bare jaamacadeed iyo falanqeeyo siyaasadeed ayaa ku adkaystay in wixii ka dhacay Dooxa ay mar kale muujinayaan laba wajiileynta Israel iyo Maraykanka, isagoo sheegay inay sharciga caalamiga ah u adeegsadaan keliya dantooda, iyagoo iska indhatiraya xuquuqda shucuubyada dulman. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, Kojke waxa uu sharaxay in habkani uu sharciga caalamiga ah ka dhigay sharciga xoogga, taasi oo keeni karta in dalalka gobolka ay dib uga fiirsadaan kaalintooda dhexdhexaadinta ee feelka Gaza, islamarkaana ay ka laabtaan ka qaybgalka diblomaasiyadeed. Waxa uu sheegay in waqtigan dalalka Khaliijka uu ku qasbayo inay dib u habeeyaan istaraatiijiyadooda, iyagoo ka fiirsanaya ku tiirsanaantooda Maraykanka iyo Israel, maadaama waayo aragnimadu ay haatan muujisay inaysan ahayn xulafo lagu kalsoonaan karo. Fariin digniin ah. Dhinaciisa, falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Maxamuud Caluush ayaa ku adkaystay in gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah Qatar ay xambaarsan tahay fariimo dhowr ah, maadaama ay qayb ka tahay siyaasadda joogtada ah ee Israa'iil ee ah beegsiga hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan dibadaha, Tan iyo 7dii bishii Oktoobar, si ay u muujiso awoodeeda raadraaca meel kasta oo ay joogaan, iyagoo aan loo eegin madax banaanida dalalka martida loo yahay. Aluush waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Dooxa loo aqriyo sida fariin digniin ah oo loo dirayo dalalka kale ee martigeliya xubnaha Xamaas, oo ugu horeeyo dalka Turkiga. Dhanka kalena, Aluush waxa uu sharaxay in beegsigan loo sameeyey si loo fashiliyo geedi socodka wadaxaajoodka, kaasi oo gaaray marxalad xasaasi ah kadib soo jeedintii uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday Qatar, oo ah garwadeynka ugu weyn ee wadaxaajoodyada u dhexeeya Israel iyo Xamaas, uu muujiyey rabitaanka cad ee Israel ee ah inay carqaladeyso horumar kasta oo lagu socdo ama loogu socdo in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah. Waxaana intaasi ku daray in howlgalkani uu muujiyey maqnaashiyaha wax ka hortag ah oo ka dhan ah gardarada Israel, ha noqdo mid siyaasadeed, ciidan iyo anshax, tan iyo bilowgii dagaalkii 7dii Oktoobar. Sidaasi awgeedna waxa uu ku tilmaamay mid ay adag tahay in la qiyaaso in wadada wadaxaajoodka ay sidii hore usii socoto kadib gardaradan ay ku kacday Israel. Aluush waxa uu tilmaamay in dowladda Qatar ay dib uga fiirsan karto doorkeeda ku aadan garwadeynka geedi socodkani, maadaama martigelinta Xamaas ee dhulkeeda ay ahayd si loo fududeeyo kanaalada isgaarsiinta Israa'iil iyo Mareykanka ee lala leeyahay kooxda Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, beegsiga Dooxa ayaa, sida uu aaminsan yahay Caluush, waxa uu muujinayaa in mushkiladu aysan ahayn Xamaas ama kartida dhexdhexaadinta ee Qatar, balse ay tahay Israel, taasi oo aan u muuqan mid rabta dhammaadka dagaalka, balse rabta in uu sii dheeraado dagaalka, weliba si aan xad lahayn. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wararka maantay oo toos wadajira idinla socodsiinayaan anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Haddii aadan hore ugu xidhnayn baraheena bulshada ama aad ku cusub tahay, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.